Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Khiyaaray, kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa laba arrimood. Hal qodob waa Soomaaliya, Baydhabo iyo waxa ka socda. Hal qodobna waxaynu ku dul istaagaynaa Imaaraadka Carabta iyo waddankii Israa'iil ahaayoo saaxiibbada ahaayoo 24kii saaca u dambeeyey saxaafadda warar iskhilaafsan marinayey. Baydhabo aynu ka horeyno. Baydhabo bil iyo ayaamo ka hor, haddaana khaldanayn, ama bil uun wakhti ku siman, waa tii Lafta Gareen looga taagiyo tama roonaaday, waa tii la isu bahaystay ee cagta cagta loo saaray ee uu firxadkii ku soo galay Kenya. Waa kii saxaafadda ka hadlayay isagoo cadhaysan oo hanjabaya oo leh madaxweynahana xaqa ah. Halkaa markay joogto, maanta Baydhabo dagaal baa ka qarxay. Waxaa rogaal celiyey Lafta Gareen iyo xulafadiisii, wixii taageersanaa, taageerayaashiisii iyo ciidankii uu gacanta ku hayay daacadda u ahaa. Baydhabay xabad ka rideen, dagaal bay ku qaadeen. Xaafadda Xanaano la yidhaahdo, oo sida la ii sheegay jifadiisu u badan tahay, bay gacanta ku dhigeen. Xaafadda iyagaa gacanta ku haya, iyagaa la wareegay. Dhiigna waa ku daatay, saraakiil xoogga dalka ah oo saraakiil weliba aada loo jecel yahay ayna halkaa waa lagu makalay. Dhinaca kale, Baydhabo doorashay tirinaysaa, codadkii doorashada laleeyahay yaa helay. Laba wax bay markaa Baydhabo marti gelinaysaa: xabad iyo doorasho aan isku jaho ahayn, isku natiijana ahayn. Sideeda rag wuxuu walaalow ku dhaamo waa la waayey. Qoladan Lafta Gareen iyo ragga la socda iyo qoladaas gogol looma dhigin, garna laguma qancin, xal iyo xaajadeedna lama aadin. Qoladii Xamar ka soo duushay baa meeshii iska xaaqxaaqatay, doorashay ka qabsatay, danyarow durug bay tidhi, guluf iyo gaadiid gaashaaman bay tidhi, waxbaan ku muquuninaynaa, ninna wax weydiin mayno. Arrintaasi maxay dhashay? Arrintaasi waxay dhashay inuu ninkii laga tamaroonaaday yidhaahdo: mintid farayare midhihii bataa kama macaashaan. Haddii la iga yara tamaroon yahay oo xooggii dalka la wato oo diyaarado la wato, hadda waa mintidaya, waxna waa iska celinaya, meeshii tamar dhigtana waa arkaya. Nin la xiniya taabtay baan ahay. Raggaasi waxay tirsanayaan xiniya taabasho inaan lala xaajaysan meeshii habe laga xooge eh. Wax kaleba inta xagga la iska dhigo, waxay ahayd in geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo qoladii Lafta Gareen iyo raggiisii, in lala hadlo, la qanciyo, tartama la yidhaahdo, qoladan dowladda lagu soo daro, fursado la siiyo, wixii dhacay la iska dhaahiyo, laga garnaqsado. Sababtoo ah dee wadahadal mooye sankaan kaa gelinayaa meel kuma gaadho, Soomaali meel la iskuma gaadho. Caqabadda kale ee hawshan baasiinka kusii shubaysaa waxaa weeye, reer Koonfur Galbeed dadku dushay iska saaraane, iyaga qudhooda challenge qabiil baa ka dhex socda. Ninkan hadda kursiga loo wado iyo ninkii shalay laga eriyey waa laba reer bay kala yihiin. Soomaaliya marka la joogana, reerka ama qabiilku ama qabyaaladdu xitaa diinta waa uga xog badanta, xitaa dhawaaqa diiniga waa uga dhega nugul yihiin Soomaalidu. Arrintaa marka waxaan isleeyahay dowladda federaalkaahi wax muquuni mooye maxaa ka dhalan doonaba lagama fekerin oo taladaa lama ruugin. Soomaaliduna maxay odhan jirtay? Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Calaa ayi xaal, midhaheedii wixii Xasan meesha ka yabyabay, hawshii iyo qorshihii uu waday, muquunintii uu waday, midhaheedii maanta Baydhabo way haysaa. Ciidankii xoogguna waa dhimanayaan, iyaguna waa dhimanayaan, horumarna ma jiro. Mudaharaadaha ka socda, mudaharaadada halkan ka socda aad arkaysaani waa Baydhabo gudaheedii. Yaa lagu mudaharaadayaa? Waxaa lagu mudaharaadayaa Xasan iyo kooxdii haddeer meesha qabsatay. Doorashada iyada ku dheeraan maayo oo dee JSP baa meesha wata, isagaana tugtugla, codadka ugu badanna isagaa haysta. Saacadaha soo socdana xildhibaanada ugu badan ee lala soo baxaa waxay noqon doonaan un JSP bay noqon doonaan. Cidday dooranayaanna waa la yaqaanaa, waa dooran yahay isagoo haddeer madaxweyne ah buu dhex fadhiyaa. Kuma mashquulayo ninka soo bixi doonaa talow ma soo baxaysaa mise ma soo baxaysid, maskaxdiisu kuma mashquulsanaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay waa madaxweyne eh shaqooyinka uu qabanayo maalmaha ugu horeysa, shaqooyinka hor yaalluu noodgaraysanaya. That means ninka soo baxaya madaxweynaha wiis yaqaan, dowladduna way taqaan, JSP na way taqaan. Marka bahal daah furan oo xor ah oo xalaala maaha. Taas intaasaan kaga tegayaa Baydhabo.
Waa iska ayaan darantii iyo tii aynu sheegaynay uno. Soomaali doogtay qabtaa waa damiir xumo. Nin hore, abwaan horaa gamar ku darsaday: Soomaali doogtay qabtaa waa damiir xumo ama waa damiir li'i. Intaa markaynu Baydhabo kaga nimaadno iyo howlaha ka socda labadan dal ee Abraham Accord ku midaysan, Abraham Accord ku midaysan ee Israa'iil iyo Imaaraatul Carab, Imaaraadku dhambaalkanay xalay soo maguujiyeen. Maxay uga jeedaan? Waxay leeyihiin annaga nooma imanin Netanyahu. Wargeysyada caalamka o dhanna waxay qoreen inuu booqasho ku tegay xilligii dagaalku socday, qarsoodi ah, oo weliba waxaa baahiyey warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahiyeen Netanyahu waddankaanu xidhiidhka leenahay, walaalaha nahay, saaxiibka nahay, huuhaa huuhaa ee Imaaraatul Carab, UAE, ayuu booqdo xilligii dagaalka. Qoladani waa muraar dilaacday marka Imaaraadka. War Ilaahay miyayda noqonin, foostaha nagu soo riixina, nooma imanine. Waayo markiiba Iiraan baa ka soo jawaabtay oo leh waa sababtii aanu u duqaynaynay, waxay ahayd hooyga cadowgay ahayd, saldhigyada lanagaga soo duulay ahayd, deris nagu maqan bay ahayd. Nimankaasi Abraham Accord ka hor waxba kama dhexayn Iiraan iyo, waxaan ka hadlayaa Israa'iil iyo Imaaraat. Abraham Accord baa mideeyey oo walaalo ka dhigay. Waa inaynu is aqoonsannaa iyo qodobada mar baynu ka sheekayno oo barnaamij ka samaynay. Abraham Accord bay ku midaysan yihiin. Kaas walaalnimada ka dhexaysaa waa kaas. Israa'iil saldhigyo kuma laha, laakiin walaalkooda weyn baa ku leh Maraykan oo meeshan dusha ka haysta. Arrintaas waa arrinta ugu xiisaha badan ee dunidu ay aada u qaadaa dhigayso, ee ah fitantii Abraham Accord. Maantaynu aragnaa kooxdii Abraham Accord ku midowday fitan bay ahayd. Fitantii waa aragnaa. Imaaraad wuxuu leeyahay war nooma iman, foostaan nagu riixina. Qoladan waxay leeyihin waa u tagna, bal aduu iswaafaji. Gartooda yaa naqaya marka? Iiraan baa gartaa naqday oo tiri way wuu booqday xilliga dagaalada, waa tegey, waa la soconay, waa target. Xaalka kale waa halkiisii. Hadday Hormus tahayna waa jiq xaalkiisu, qir aan qir wey, waa hirig. China waxaa la aaminsan yahay safarka uu China ku joogo Trump inuu u gogol xaadayo inay garab ka siiyaan Hormus. Isagiibaa hiil raadsanaya Maraykankii maanta, ya hiil buu raadsanayaa iyo xodxodasho. Wuxuu xodxodanayaa wadamo waaweyn oo quwado waaweyn oo ku garab siiya Hormus, ku garab siiya. Xaalka adduunku meeshuu marayo wey, sarreeyo hoosee wey. Waayo hadduu muquunin karayo one day Hormus Eeraan kama taliseen, mana xidhnaadeen, maraakiibna kuma xanibnaateen. Waa hadduu taagteeda iyo tamarteeda leeyahay. Maraykanku hadduu taag iyo tamar u hayo, hal maalinuu meeshan ku nadiifin lahaa, kadibna adduunka o dhan buu odhan lahaa warniyo saas rabtaan ugu galgasha meesha wakaas. Marka waxaa la aaminsan yahay ilaa 2016-kii xidhiirkooda hadda unbuu soo yaro fiicnaanayaa oo Maraykanka iyo waxa kan la yidhahdo Jaynuhu waxa ugu weyna uu kala hadlayaana waa in Hormus xal loo helo oo xulafo loo helo oo rag awoodla loo helo wey. Inahaas baa ka cusub Bariga Dhexe. Xiisadeedu ma danto, xaajadeeduna ma qabowdo. Fi amaan illah.